Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal wax wanaagsan mar kale soo dhawaada. Maxaa update-ka saaka cayaaraha? Bal linkiga hoosena waa YouTube bal soo booqda insha Allah. Waxaa lagu leeyahay Iker Casillas waa goolhayaha keliya ee markii penalty timaado percentage ahaan kaga save badan goolhayaha England Pickford. Ninka ugu save-ka badan penaltiyada percentage ahaan marka la fiiriyo waa Casillas oo 87% save ayuu sameeyaa rigoore markay timaado. Ninka labaad ee kusoo xiga waxaa lagu leeyahay waa Pickford, 85% save ayuu sameeyaa. Ninkaa ma xumo, fahankiisa badan ma ogiye, laakiin asaguna waa cimaamadan yahay. Marka waxaa lagu leeyahay Pickford waa goolayaha labaad ugu save garaynta badan markay rigoore timaado. Yani ninkan kulan walba oo rigoore la tago hal un wuu qabanaa. Iska daa ninka Emiliano Martinez hadda le waa ninkan sanadadan le waa sanadka hore iyo sanadkan le waa Martinez lagu sheegaya, laakiin raggan aa kaga horeeyaan. Ninka Toni Kroos ahaa Jarmalka waxaa leeyahay waxay u sameeyeen alaab waali ah inta laisku soo bax. Toni number 8 ayaa leeyahay wadada wadooyinka ay ku xardhayaan magaciisa. Marka maadaama uu ciyaaraha ka fadhiistay, Germanyna laga soo reebay Eurogi, aad bay maaragtay weli u sagootinayaan. Waxay leeyihiin kuma ilaabi doonno. Marka wadooyinkii intay isku hareereeyeen waxaan gaalada mugta waxaan u fududiinaaday cada loo sameeyey, macnaha waaba lasoo qabtaba kaamirada. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkii Kyle Walker ahaa rigoore markii ciyaartii England iyo Switzerland rigoore la tagay, Akanji markuu rigoorada qaatay, Walker u tilmaamaa lagu leeyahay Pickford halku dhigaya ninkan inay isku tilmaam mogtahay Man City isla yihiin dadkani, City teammates waay, ha City isla yihiin. Wuxuu leeyahay halkaasuu dhigaa ninka, halkaas leeg raac. Waxaan xeerada tababarka la isku arkay, waxaan adi meesha loona dhigay waana laga sii geliyay. Marka waxaa lagu leeyahay Walkeraaba sii qasho, macnaha wuxuu leeyahay ninka meel kale ma dhiga baasha, anaa kaa ogi, xaggaas aadniyahow. Madaxweynihii Barcelona Joan Laporta waxaa lagu leeyahay waa qustaba go'aan uu ka qaato. Wuxuu leeyahay dhanka dhaqaalaha markii lala barbar dhigo anaga waxaana saaran xadidaad, saas darteeda ninkan la yiraahdo Nico Williams way nagu adkaan doontaa uu leeyahay saxiixiisa, ma soo qaadan karno leeyahay. Jahad warar waxaa soo baxay ninkan Liverpool iyo meelahaas inay raadinayaan, ilaan warkaana ka horeeyaba. Wuxuu leeyahay anaga financial problem waxbaana haysto, marka ninkaan lama soo saxiixi karno leeyahay. Ninkaan dee Bilbao ninkaan lacag yar ma ku fasaxaysa mugta ay ujeedaan inay ninka soo kala kacay ujeedaan, lacag yar ma ku fasaxayaan. Marka waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu leeyahay anaga waa kasii niijabaynaa ninkan qaadashadiisa, mana qaadan karno. Adinkaa waxaas isku keenteen waa hore haddii wixiina aa kala kacsan laheedeen waxay ahaa laheede, laakiin waxaas ma war. Maanta maqaaraa jiro, maqaaraa jiro Spain iyo ruuxaaniyo. Horta Faransa wax meel tagaya muu eke. Spain fitka ay yihiin, bedelada ay haystaan, maqaarkay garaacayaan. Matigilaashina ma soo reebteen? Kolley waa isla joognaa, waa arkeynaa, wax lagama dhihi karee, waa arkeynaa, laakiin ilama aha kolley aniga. Spain waxaa lagu leeyahay 16 jeer Spain ayaa adkaatay, 13 jeerna Faransa adkaatay, 7 jeerna bareja la galay. Meesha war ma jiro, war ma jiro meeshan. Fiiri ah, 30 iyo waxay ciyaareen lix kulan marka laisku daro waa 13 iyo 16 waa 29. 13 waxaa adkaatay Spain, 16na waxaa adkaatay France, maya, 16 waxaa adkaatay Spain, 13 kulanna waxaa badisay Faransa, 7 kulanna bareja la galay. Marka caawa haddii soo dhawaan karaan Faransa caawa arkeena soo dhawaada walba meesha wax kuma haysiine. Thiago Alcantara ciyaaraha waa ka fariistay, wuu ku dhawaaqay ninkan isagoo 36 jir miya uu ku dhawaaqay. Ninkan waa yaryahay, dhaawaca bahdil ma ogiye. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan waa former Liverpool, waa xidig hore ee Liverpool, Barcelona, Bayern Munich, qad dhex dhoo ninkan waa diyaarsan yahay. 32 koob ayuu qaadaa lagu leeyahay, wuuna ku fadhiistay. "Thank you football" ayuu leeyahay ninkan. Marka waa fadhiistay, waa ku daayay ninkaas. Waxaan wax walba waxay ka imaanayaan mataqaanaa meel step step waaye. Adoo yar oo hadda sii soco karo inaad tiraahdo waa fadhiistay waa war. Maalmahan magaalkii waxa laga bartabo nin walba wuxuu iska soo qaadanaa "I am retire, retire bell" oo retire bell, wax kale ma lagu dhahayo macnaha. Ninkii ahaa Luke Shaw waxaa lagu leeyahay ciyaartii England iyo Switzerland markay dhamaatay xidigihii kale dhan waa carareen, asaga laakiin respect uu sameeyay lagu leeyahay. Xidigihii u tagay, raalli ahaada, dhib malaha, waxaan soo adkeeya, waxaan waa dhacan. Marka ayagu u jeestaa lagu leeyahay dabaaldeg maba aadayba ninkan. Kulankaas soo laabtay ninkan dhaawac ku maqnaa. Shub waa ninkan, shub waa Manchester bedelkiisa heni ma ogiyo tari hadduu dhaawac lagu bedelo, laakiin ninkan waa lagu xamaalan karaa ade. Manchester United Iyo De Ligt waxaa lagu leeyahay arrinkooda meel fiican uu maraa, weliba gabagabo ku dhow yahay. Hadda waxay usii jeesteen ninka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. De Ligt warkiis meel uu saaran yahay, Braithwaite u jeesteen. Yaa laba jinguba ee say camal Martinez iyo Maguire godkiina biyo soo galee. War labadanba waxaa lagu leeyahay De Ligt horta Manchester asaaba rababo, De Ligt asaa Manchester rababo, ma fahamtay? Ninkan wuxuu taagan yahay aniga macalinkayga hore inaa u tagaa jirto. Marka macalinkayga hore inaa u tagaa jirtuu leeyahay. Yarkan kaloo Braithwaite-kan waa nin yaroo mustaqbal leh, waa ninkan niyow difaac mustaqbal leh waa ninkan. Asagana wuxuu rabaa inuu ku biiro Manchester. Manchester weligiisaana eed, weligiisaana eed. Van Dijk markuu soo baxaya soo Southampton joogo, Manchester rabaa leeyahay. Darwin Núñez Manchester rabaa leeyahay. Luis Diaz Manchester rabaa leeyahay. Waa rabtiin la adigmo koob kasta waa rabaan. Haaland Manchester rabaa, Moise Abe xidig waa rabaa ayaga, xidig ma diidaba, xidig waa rabaa, waa laga dulqaadaa leh. Marka waxaa lagu leeyahay yarkan 65 ilaa 70 milyan ayay ku doonayaan Everton. Dhil noogama baxaya ayay leeyihiin. Manchester wax ma soo qaadaysana ku dhahay adig. Moroccanian Amrabat wuxuu leeyahay aniga mustaqbalkayga decision kama qaadanayo weli. Fiorentina iyo Manchester ba ayagaa wada hadli karuu leeyahay. Aniga meeshii haddii xaggan joog la dhahona waan joogayaa. Wuxuu leeyahay meeshaan hadda labi kala kici rabtaabo. Arnika maxaa laga waala markuu Manchester imaanayay? War muuqaalka xaqiisa la siiso wax wanaagsan.